Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa kala degay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo geesta kale ka beeran. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqi xargaha gooste oo ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo, garabyada oo isku hor fadhiya daafta magaalada iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gutooyinka gaarka ee Danab iyo sidoo kale ciidamada NISA ayaa howlgallo culus ka fuliya qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay Shabeellada Dhexe oo lagu dilay saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay garabyadu qaadayaan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa qaaday tallaabo guud oo ka dhana guud ahaanba Villa Soomaaliya, taasi oo ay dhabaha uga xaarayaan in guud ahaanba ay uga adkaadaan Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay beerayaan. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba kulamo xasaasi oo mucaaradka u socda, wakiilada beesha caalamka oo ka qaybgalaya iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay qaadayaan ayaan kula wadaagaya. Daawada soo dhawow, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaado. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aankiisii hore ee ah tegitaanka magaalada Gaalkacyo, isagoo iska indhatiray dhammaanba digninada kasoo baxaya maamulka Puntland oo ay ku sheegeen inuusan imaan karaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada ee gobolka Mudug. Waxaana tani ay imanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeya dagaal uu ku dhex marayay garabyada daafta magaalada iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha deegaanada Puntland, halkaasi oo ay garabyadu isku wajahay. Macluumaad la helayo ayaa tibaaxaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ku hadlaya afka deegaanada Galmudug uu sheegay in Siciid Deni aanan looga baahnayn wax fasaxa, islamarkaana tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan jirin cid uu fasax uga rabo, deegaankana uu yahay deegaankiisa. Waxaana uu taasi ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan guud ahaanba tegitaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya gudaha deegaanada ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ila loo qaateynahi ayaa waxa ay tibaaxayaan in tani ay horseedaysa guud ahaanba qorshe howleedka madaxweynuhu uu ku howlgalayo iyo guud ahaanba tegitaankiisa deegaanka, waxayna dhabaha u xaaraysaa guud ahaanba jid cusub iyo qorshe kale. Ka hor intuusan tegin halkaasi madaxweynuhu waxaa la tilmaamayay amay dhacaan dhacdooyin dhakafaara iyo sidoo kale tallaabooyin ay Puntland fuliyaan. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu inuu dib ugu soo laabanayo Xananbuur, halkaasi oo la tilmaamayo inuu ka daafurayo amase uu kusoo xirayo tababar ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ku qaadanaya. Ilaa loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in tallaabadana ay tahay midii ugu cuslayd oo la qaaday iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeeyay jiray. Ilaa loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in xaaladda marba markay kasii dambeysa ay dhabaha ku hagaysa guud ahaanba qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ay garabyadu si weyn u qaadayaan. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in Puntland ay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan dhanka iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la tilmaamayaa inay beerayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo guud ahaanba ka dhana tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadaysa. Waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay tallaabo horseedi karta guud ahaanba dagaal toosa garabyada inuu ka dhex qarxo, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in cabsidu ay korortay. Puntland ayaa laga cabsi qabaa inay isticmaasho diyaaradaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay leedahay, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa la tilmaamayaa in taasi ay ku doonaysa inay ku qalqalgeliso amniga iyo tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo culus oo saacadihii u dambeeyey garabyadu ay dhabaha ugu xaarayeen.
Maalmihii ugu dambeeyey xiisada garabyada ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana laga cabsi qabay inuu gacanka hadal ka dhex qarxo garabyada, islamarkaana ay gacanta isugu tagaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay tahay mid allow sahala. Wixii macluumaada oo qeybtan kana dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyey weerar ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada Jowhar. Waxaa la tilmaamayaa in ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen xubno muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Warciise oo fogaantii 5 kilomitir u jira magaalada Jowhar ayay wararku tilmaamayaan in duqeyntana ay ka dhacday, waxaana lagu beegsaday sagaal xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana xukuumadda Soomaaliya amase talisku uu sheegay, waa nabad sugidda Soomaaliya, inay ku qaarijiyeen sagaal xubnood oo goobtaasi ku sugnaa xilli ay abaabulayeen qorshayaal ay uga beerayeen deegaanka falal amni daraa, sida uu talisku sheegay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, islamarkaana xaaladuhu maalmihii ugu dambeeya ay siyaabooyin kala duwan uga dhacayeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood dhabaha looga xaarayay guud ahaanba in la qaado weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo laga geysanayo deegaanka, kuwaasi oo lagu beegsanayo Shabaab iyo goobaha ay ku sugan yihiin, maadaama iyagu istaraatiijiyadooda ay bedeleen islamarkaana ay ka dhigeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaa la tilmaamayaa in kabahooga lala gashtay, islamarkaana weeraro toosa ay qaadeen dhinacyadu. Marba markii kasii dambeysa xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira ayaa xargaha sii goosanaya, iyadoo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka xariiqay in dhaqdhaqaaqyada la qaadayo ay yihiin kuwa miro dhala, marba markii kasii dambeysana ay muhiim tahay in guud ahaanba la laba jibaaro qorshaha lagu beegsanayo goobahan. Markii aynu eegno guud ahaanba macluumaadkan, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadu ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay ku beegsanayaan goobaha Shabaabku ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in howlgalkan uu yahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Markana aanu eegno mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in keliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ay ka qaadi karaan ay tahay guud ahaanba in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo ay sheegeen inay ku horumarinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay dhabaha uga xaarayaan guud ahaanba in tallaabooyinkan ay guuleystaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyadu ay qaadayaan oo marba markii kasii dambeysa dhabaha ku hagaya in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo horumarin kara qorshaha guud ee garabyadu ay doonayaan. Bila Soomaaliya ma doonaysa in mar kale ay la fadhiisato xubnaha mucaaradka, halka mucaaradku ay meel weliba u marayaan mar kale in wadahadaladu midho dhalaan, islamarkaana la qaato go-aanadooda, taasi oo ay guud ahaanba Villa Soomaaliya diiday. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xaalad culus oo muddooyinkan dambeba jirtay, islamarkaana garabyadu ay qaadayeen. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.